Bilo dhan hadda ay daba socday, waa hantidii waa la ilaalinayaa uu leeyahay, hantidiina maba hayno. Waddamadan la yidhaahdo Sub-Saharan waxaa weeye dakhliga dowladaha 16% waaye standardka oo GDP-ga dowladdu, GDP-ga dalku uu leeyahay 16% ayaa revenue dowladda usoo gala. Keenna waa imisaa u malaynaysaa? Keenu maalin dhaweyd baan financial governance ay ka qayb galay, ayagoo soo bandhigaya reportkii 2024, waa 3%. Marka muwaadinka laga rabay inuu bixiyo 16%, marka uu bixiyo 3%, waxa uu helayaa intay la egyihiin? Meeqay percentage ka noqonaysaa? Meeqay noqonaysaa percentageka? Awa macallinkii xisaabta? 16 iyo 3% percentagekooda meeqa waay? Waagii xisaabta aan dhigan jiray, 15%, 19%. Then 19% una helaysaa, ka badan ma heli kartid. Boqolkiiba adduunyadu marka halbeegyada kaleeto oo lagu xisaabo dowladaha waa lala xisaabtama, waxaa la yidhaahdaa imisaad waxbarashada ku bixinaysaan. Marka waxbarashada waxaan ku bixinaa, waxaa la yidhahdaa waxaa lagu bixiyaa laba halbeegaa jirto oo weyn resourciga marka laga hadlaayo ama financial resourciga laga hadlaayo. Halbeega koowaad waxaa waaye in 6% of the GDP, 6% lagu bixiyo waxbarashada, amaba budgetka 20% ugu yaraan. Waxaan sheegaya waa ugu yaraan in lagu bixiyo waxbarashada. Marka haddiiba muwaadinku wixii uu bixinayay ay 3% tahay, loona baahan yahay si waxbarashada wax looga qabto 6% inuu bixiyo, in lagu bixiyo, haddii waxa soo gala dowladda oo dhan lagu bixiyo waxbarashada, halkeen wax geyn karnaa? Waxaan wax geyn karnaa 50% ayaan geyn karnaa. Haddii waxa dhan la iska daayo, amniga iyo 100,000 ee kale mushaarka qaadata iyo waxaasna haddii la iska daayo oo aan intaa ku bixino. Marka arrinta ku saabsan helitaanka fursadda waxay u baahan tahay dowladnimo. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay in wax loo quuro oo lagu bixiyo. Taasna waa waajibka aan isleeyahay muwaadinku waa uu saaran yahay, aana jeclaan lahay in cilmi baaristu ay qeyb badan ay ka noqoto. Dabcan daatooyinka qaar ee saaxiibadeen soo gudbiyeen waa laga yaabaa inay wakti laga jooga qaarkood 2020-kii iyo laba kun iyo saas iyo wax kaloo ka dambeeyey ayaa jiro. Wasaaradda waxbarashadana way yaalaan, hay-adda statisticadana waa ay yaalaan. Maxaa marka, waa maxay dabaradana haysta anaga marka oo nagu dhegan oo na hortaagan? Dabcan mid ka mida waa amniga marka, sababtoo waxa dhaqaalaheena u yaryahay, waxa duruufaheenna u adag yihiin, waxa dadkeena loo gaari la-yahay, waxa fursadaha loogu sinaan la-yahay xataa haddii ay meelo ku xoogan yihiin iyo meelo kaleeto, waa arrinta amniga. Arrinta amniguna marka inay tahay arrin aada iyo aada u wanaagsan. Dabcan dabarka siyaasaddana waa jiraa, deganaansho la-aanta siyaasadeed, dastuurkoon dhammaystirnayn, madaxdoon lasoo dooranin, dabaro badan oo siyaasadeed oo ina haystana way jiraan, oo ay tahay inaanan iska indha tirin haddii aan u soconno inaan xalka aynu keenno oo aynu meeshaas aynu wax la aadno.